Dekadda magaalada Berbera oo in muddo ah ay hakad ku jirtay shaqadeedii ayaa saaka dib loo bilaabay shaqadaasi, iyadoona u socotay shaqadaasi si xawliya, islamarkaasina aad arkaysay baabuur tiro badan oo la rarayo. Maareeyaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi ayaana ka warbixiyey dekadda Berbera iyo sida ay uga bilaabantay maanta shaqadeedii. Maareeye Siciid ayaa u mahadnaqay ganacsatada wax kala soo degta dekadda magaalada Berbera oo uu sheegay inay yihiin lafdhabarta koowaad ee dalka. Guud ahaana dekadda magaalada Berbera ayaa ahayd saaka mid mashquulsan.
Runtii dee hore waa loo ogaayo shaqadu way istaagtay, sababtoo ah sixirka sarafka oo kala duwanaa, suuqana ahaa 9,600, dekedana ahaa 7,000, ayaa shirkadda DP World waxay ku dartay 1,500 oo shilin. Mana aha tacriifad la kordhiyey, laakiin waa sixirka sarifka in kor loo yaro qaado. DP World iskamay kordhin, mana kordhin karto haddii aanay la tashan dowladda Somaliland. Wadahadal muddo dheer codsigaasoo yaalay in ka badan 7 bilood, dowladdu waxay garowsatay in loo kordhiyo 1,500 la kordhiyo ee sarifka ah. Sida dadka qaar sheegayaan ee ay leeyihiin tacriifadii baa la kordhiyey, wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Tani waa inta udhaxaysa sarifka suuqa iyo ka bangiga. Waanay fiicantay runtii inuu jiro sixir siman oo dalkao dhan ka dhexeeya, laakiin dowladdu iyadoo tanaasul u sameynaysa dadweynaheeda iyo shicibkeeda ayaa mar walba kabis ay ka samaysaa inay sarifka dollarka hoos ay qaadanayso ay hoos u dhigto. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wadahadal badan oo ganacsatada aanu la galnay, taasoo hogaaminaya ganacsatada guddoomiyaha chamberka Master Jamaal. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dowladda iyo ganacsatadu heshiis bay ka gaadheen in sidii ay dowladdu soo jeedisay loo lagu socdo. Si fiicanna way u socotaa. Dowladdu iyadaa mar walba u naxariista ummaddeeda, dowladda la sheegaana waa shicibka. Marka cid uga naxariis badan dowladda ma jirto run ahaantii. Iminkana shaqadu si fiican bay u socotaa. Waxaan aada ugu mahad celinayaa wada shaqaynta buuxda naga dhexaysa ganacsatada Somaliland. Waxay ku soo caanamaashay istashi, wadatashi iyo isu tanaasul fara badan, waana kaynu halkaa ku marayno. Mana ihin cid khasabna lama khasbay, wadatashi baa guul lagu gaadhaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, meel fiican fiican bay maraysaa. Saakaba waa arki doontaan dekaddu siday u shaqaynayso. Waxaanan rajaynayaa insha Allahu inaanu ganacsatada yeelan doono shirar joogto ah oo bishii mar ama labadii bilood mar, wixii caqabada yimaadana aanu wada hadal iyo isfahan aanu ku dhamayn doono insha Allah.
Maxamed Cige, telefishanka caalamiga ee Saab TV, dekadda magaalada Berbera.